Waxaan mar labaad usoo kacay inaan horta waan u mahad celinaynaa dhammaan senataradii soo jeedinta sameeyey iyo guddiga xeer hoosaadka. Laba qodob bay soo jeediyeen. Qodob waa miisaaniyadda qaranka inuu aqalka xaq u leeyahay inuu ka qayb qaato, waana qodob dastuuri ah oo dastuurkana noogu qoran. Arrintaasi anigu codkii waan ku biirinayaa in lagu daro xeer hoosaadka. Qodobka labaad, ansixinta xukuumadda. Waxaan isleeyahay kolley iyagana dee way noo faahfaahin doonaan. Qodobkaas qodob ka hor imaanaya oo dastuurka ku qoran oo si cad u qoran baa jira. Haddaan qodobkaa la bedelin, ku darista xeer hoosaadka anu micnahay soo kordhinayso ma garanayo. Waxaana ku qoran dastuurka qodob waa qodobka 69aad farqadiisa D, wuxuu qorayaa in ra-iisul wasaaraha, xubnaha golaha wasiirada iyo barnaamijka xukuumadda kalsooni ku siiyo codeyn gacantaaga aqlabiyadda tirada guud ee golaha shacabka 50+1. Waa qodob cad oo siinaya golaha shacabka inay iyagu siinayaan ansixinta xukuumadda. Marka haddaanu annaga nidhaahno aqalka saraa iska leh oo xeerhoosaad ku darsano, welina qodobkiina taagan yahay halkaa, xoogaa waxaa moodaa inay kala horeeyaan oo aan isleeyahay waxaa horeeya marka hore in dastuurka amendment lagu sameeyo, waxa laga bedelo, kadibna xeerhoosaadka aan saa ku darsano. Laakiin haddii aysan ku qornaan lahayn, waxaan la qabaa sida Senator Jurile uu soo jeediyey, dee awoodda haddaysan meesha ku qornayn wax diidaya mar inaan ku qoran, laakiin hadday ku qoran tahay wax ka hor imaanaya, micno kaley samaynaysaa. Annagana dee waa hay-ad sharci dejin baan nahay, inaan sharciga raacno annagaa owla ah, dadka shacabka annagaa kaga owleysan. Marka aan intaasaan ku dari lahaa, waana mahadsantihin.